Gudoomiyaha guddida anshaxa ee xisbiga mucaaradka iyo Wadani, Siyaasi Cali Cantar, ayaa rajo aan fiicnayn waxa uu ka muujiyey in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiiladu ay ku qabsoomi doonaan wakhtigii loo asdeeyey, waxaana uu sidoo kale ka hadlay heshiiskii ay gaadheen saddexda xisbi qaran. Siyaasi Cali Cantar oo saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa geesta kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey kordhiska lagu sameeyey gudda doorashooyinka Somaliland inay noqon doonaan qaar suurtagala, waxaana uu yidhi:
Arrimahaasi dee horta waxa weeye inaynu ka hor dhacno may ahayn, laakiin aniga shakhsiyan waxay iila muuqataa inaanay wax ka suurtagelaya aanay jirin. Ma maqashaan Carabi way heshiisay? Markaasaa le maxay ku heshiisay inaanay weligeed heshiin? Horta sidaasoo kale weeye arrinta Somaliland, waayo sababtaa waxyaalaha ku xeeran doorashada ayaan oggolaanayn doorasho inay dhacdo. Waxyaalahaasoo ay ka mid tahay xeerkii doorashaduba lama samayn, lama samayn saami qaybsigii lama samayn, tira maxaa ahayday lama samaynin, diiwaangelin lama samayn, oo lama siinin dadkii xitaa soo magaraysa kaadharkooda la hayay lamama qaybin. Wuxuba wada wakhti bay doonayeen. Qofka maxaa ahayday muwaadinka ah ee musharaxii waa in uu helaa jaanis isna uu dadkiisa ugu sheego inuu musharax yahay. Mudda qaadataa, lama samayn calaamadahoodii, waxba lama samayn. Disembar 12-keeday dhacaysa. Waxa weeyaan arrin aan wax laale wax ka jira aanu jirin haba yaraata.
Marka qodobadan ay ku heshiiyeen ay yidhaahdeen doorashaa dhacaysa, markaa talow xaggee qabanaya?
Waa hablo walaa tahablo. Waxa weeye waxaan waxba ka soconayn ayuunbay sameeyeen. Bal waxaynu eegaynaa siday iyagu u suurto gelinayaan. Waxyaalo badan baa ku xeeran oo problems badan baa ku xeeran doorashadaas, maadaama ay muddadeedu soo dhammaatay, soo dhowaatay oo ay noqotay Disembar 12-keeda, 12-ka Disembar. U malayn maayo anigu inay dhacayso. Kordhinunbaa imanaysa meeshanna. Somalilandna waxaa la yidhahdaa wax kordhin la yidhahda unbaa ka socda ee wax kale oo ka socdaa ma jirto. Doorasho wakhtigeeda dhacaysa xaaraan weeye, waxba kama jiraan.
Dhinaca kale, siyaasi Cali Cantar ayaa waxa uu ka hadlay gawaadhidii madaxweynaha Somaliland uu siiyey labada hogaamiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, waxaana uu yidhi:
Inay weydiistaan ilamay qurux badnayn, isaguna meeshuu ka bixinaayo ilama qurux badna halkuu ka keenayo. Waxaanaan u arkaa khalad baan u arkaa. Dadka qaarna waxaabay odhanayaanba maxaa waalay odayaashii, ma iyagii baa dhaameel noqday, annagii baa nalagu wareeriyey. Labadaa gaadhi ceeb bay noo soo horseedeen, may fiicnayn, may qurux badnayn inay qaataan.
Gudoomiye, waxaa jirta in laba xubnood ay yidhahdeen waxaa lagu kordhinayaa guddidii doorashooyinka oo golaha wakiilada loo gudbinaya. In labadaa xubnood doorashada dambe mala jaan qaadaya?
Waxaan ku idhi laba xubnoodoo soconaya intuu Muuse joogo ma jirto. Kabahayga waxay igu rida hadday socdaan. Wax allaale wax ka jiraa ma jirto. 60 buu leeyahay xildhibaanada, 60-kaa uu leeyahay waa 82 weeye iminka, 82 hal qof baa ka maqan, 83. Ninkii waa kii dhintay Ciise ee aanu saaxiibka ahayn. Marka waxa weeye 82-kaa qof 60 markuu leeyahay madaxweynuhu oo haysato xukuumaddu, way diidayaan, way laalayaan, waxay laalayaan labada qof ee la sheegayo. Dabeetana toddobadaasun bay ahaanaysaa. Wax alaale waxaanu faa'iidnay ma jirto haba yaraatee.
Muxuu hayday adigu warkanaad ka qabta doorashadii aan u muuqanin xisbiyadii iyo madaxweyne muxuu yahay?
Wuxuu yahay mid dadka intii wax garanaysaaba ay arkayso inaanay suurtogelayn. Wax agab wax badan baa ka horreeya dee doorashada. Waxaa ka horreeya haddii aanay ahayn wax soconaya dee miyay dhacaysa doorashada? Doorashada waxa doorashada toos laysaga geli maayee, waxaa ka horreeya waxyaalahan kuu sheegayo oo dhan baa ka horreysa. Sababahaas oo dhani haddii la aaso ayuunbay dee doorashadu iman kartaa.
Adu qodobadan uu guddoomiyihiinu saxeexay maxaad ku diidantihi?
Waxaan ku idhi qodobada wuu saxiixi karaa, laakiin ma suurtogelaysa baan ku. Wuu saxiixay, waa dhab, waanu ku raaxsanay inuu saxiixo, laakiin aniga fikirkayga dee ma noqonayso, ma suurtogelayso in 12 December ay doorasho dhacdo. Waxyaalaha ku xeeran baan ku idhi doorashada ee aan hore kuugu tiriyey ayaa horseedaya inaanay socon.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.